Dhammaan safiirada iyo marti sharafka, xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magacayga, magaca golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed anigoo ku hadlayo, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa walaalaheen Turki guusha ay gaareen 102 sano guurada hadda laga joogo. Shacabweynaha Turki iyo dhammaan ummaddaas guusha usoo hoyatay uu hogaaminayay Kamaal Ataturki, guushaas oo noqotay guul caalamka saameyn ku yeelatay, dadka nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel iyo xorriyad ku noolashada dadka jecel caalamka joogdhaan guul u noqotay baan ugu hambalyaynayaa aniga oo magacayga magacaas ku hadlaayo. Waa runtii maalin sharaf dhammaanteen inoo ah inaan kala soo qayb galno walaalaheen guusha taariikhdiga maalintaas ay gaareen. Muddadaas laga joogo ilaa hadda maaragtay arrintaas oo noqotay arrin taariikh caalamka saameyn ku yeelatay. Aan isleeyahay waxa lagu daydana ah adduunyada waan ognahay waqtiga hadda aan joogno weli meelo maaragtay dhibaatooyinkaas ay ku taagan yihiin ka taagan yihiin iyo adduunka oo ka muuqdo, yacni Soomaaliya keliya ahayn mase caalamka dhammaantiis dareen badan ay jiraan. Waxaan leenahay dowladda walaalaha Turki, waxaan ognahay cadaalad raadinta, nabad raadinta caalamka maaragtay door fiican inay ka qaadanayso. Waxaan leenahay waa kuga garab taaganahay arrintaas, dadaalka aad u gasheen waa idinkugu mahadcelinaynaa. Guushiina guul caalamkay noqotay. Waxaan leenahay ku dadaala jadwalka haddaad ku socotaan oo aad caalamka ku garab taagan tihiin, ummadaha dhibaataysan sidii dhibaatadaas ugu bixi lahayn dadaalka aad ku jirtaan waa idinkaga hambalyaynaya. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan. Caalamka maanta aan ku noolnahay dareen badanaa jira, yacni waxyaalo badan ee adduunyada ka socdo, dowlado weli shacab weyn, shacab badan oo weli dhibaato ku noolna waa jira. Dowladihii caalamka ugu waaweynaa oo waxaan arkaynaa hadalla xun hawada lasu marinayo, caalamka dareen weynaa ka jira. Nabadda waxaa dhadhankeeda yaqaana qofkii dhibaato arkay baa nabad waxay tahay ayaa garanaya, laakiin dadka weligood barwaaqi iyo nabad ay ku jiraan nabadda faa'iideeda ma yaqaanaan. Marka maadaama maanta munaasabad aad u qiimo badan aan joogno, dowladaha caalamka maaragtay dowlad saameyn kule munaasabadeeda aan joogno, runtii waxaan aniga leeyahay dowladaha caalamka adduunyada in nabad lagu dadaalo. Waxyaalaha caalamka ka muuqda oo dareenka shacabweynaha caalamka kicinaya oo la isleeyahay maxaa soo socda, maxaa soo socda, dareenkaas in hoos loo dhigo. Guud ahaan anigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaayo, mathalkii ummadda Soomaaliyeed aan maanta meesha ku jooga aan magacaas aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay caalamka dowladaha waaweyn inay dejiyaan wax dadaal dagaal i saameyn. Dadad baa waxay ku hadlaayaan dagaalka adduunyada, dagaalka sida adduunka soo socda, bilaaya soo socota, caalamka ka socda. Arrintaas waxaan leenahay ha laga waantobo, qof kasta ku jiro, qof yar iyo qof weyn, qof awood leh, qof tabar daran, qof dagaal dan ugu jirta ma jiro caalamka ku nool ma jiro. Arrintaasna anigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya waxaan leeyahay nabad caalamka u jeesto, yaan hub la isugu faanin, yaan gumaysi adduunka hadda la raadinin. Anagoo waqtigan hadda aan joogno cid kastoo inay cid gumaysta rabtan inay ka waantowto, cid kastoo inay dad disho, dad dhacdo, yani hub ku faanta inay qabtoon, waxaan u soo jeedinayaa caalamka nabad, nabad ba caalamka lagu deegaa, nolol wanaagsan nabad ay ku jirtaa. Madaxweynaha dowladda Turki, dhammaan mas-uuliintooda, shacabweynaha Turki, nabad raadinka caalamka ugu jiraan, dadaalka ay ugu jiraan, waa idinku mahadcelinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Allah idin guuleeyo, guusha aad gaarteen guul ayna wada tahay. Hambaliyo, hambaliyo, guushiina maanta 102 jirtastay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan idinku qanacsannahay, aad iyo aad baan idinku taageersannahay, aad iyo aad aad umahadsantihiin.